Gabadhaas yaana mar dambe agagaarkeeda kugu arkin.
Adeer, adiga waxaa doonta waad idhahday, laakiin lagama yaabo si halkaas inaan Anzal uga haro, maxaa yeelay ani Anzal si xad dhaaf ayaan u jeclaa, mana ka ahaan karo. Waxaan rajaynayaa maalintay ahaataba maalin oo inaan seli doono aniyo Anzal.
Waryaa Ansel.
Hee aabbo.
Kaale waryaa. Anaa wasaqnimadaas ila imaatay oo nin aan kaaga digayna la istaagta aad ii keentay. Heer ma waxaa taaganta aniga ku dhalay inaa been ii sheegtay? Dhibaatada dhan waxa keen waa taleefonka. Taleefonka keen horta. Keen taleefonka, ay dhegaysanini. Anaa mayaca kaa badiyey, wasqaan yahay. Ma adaa ninka kaa baryaa? Aadaa ka hari doona saacuulkuugu wado.
Maya, aabbo.
Anaa waxaan islahaa gabadhaada meel fiican ka soo bixi doonta.
Maya, aabbo,
Aadaa meel wanaagsan ka soo bixi doona. Stupid yahay. Haddaan ku daayo maanta adoo
War gabadha maxaa iga rabtaa? Balaahi ha ku qaatay, gabadha iga leex. Yaa awood kuu siiyey inaa gabadheeda gacan u qaada anoo joogo?
Walaashay, gabadhan adaa dhumisay. War heer waxay taagan tahay anigoo dhalay inay been ii sheegto oo waddada nin ay la istaagto. Wax ma maqlaysaa? Gabadhan haddaad tarbiyan karin, aniga iyada dhexdeena ka bax. Anaa wadda nadiifa marsiinaya gabadhan.
Adiga tarbiyada kaa xuntay, gabadha faraha iga qaad, hortayda ka wareeg.
Abbaay, ani adigu waa kaa tagaa. Yaray, ani adigu waa noo taallaa ee mar dambe banaankaan kugu arko.
Gabadhayda, safar degdega ay soo galay, aabbahana mar weliba ma hortaagnaa kari. Ninkaa jeceshaha iska raac.
Eed, intee iga aaday?
Ku qasbanahay inaan baxo eedo, safar degdega ay soo galay. Aabbahaa dibadda inuun qasab kugu dirin, nin alla ninkaa jeceshaha raac. Saasaa isku oglan eedo, waan kaasii tegey.
Haye eedo. Hadda eedaday way iga tagtay, moobeelkana aabbaa iga qaaday. Maayir meela kala xiriir ma lahan. Wax aan sameeye ma aqaano.
हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
Halo.
Haa, laakiin yaa waa adiga?
Anzal waaye.
Okay, laakiin taleefankaa kuu leh?
Moobeelkan aabbaa iskale, iyaga asaa ii qariy waa waaye.
Okay, waaye maxaa darnaa oo xilligan isoo wacday? Sheeg.
Anaa kuu sheegaya, meesha isku arki jirnay igu imaaw.
Hadda ma ii sheegi karti miya?
Anaa kuu sheega horta.
Okay, waaye hadda ku imaana.
Intuusan aabbi u soo bixin meesha inaa ka carara waaye. Meeqa saaca sugooya? Intaan dhan muxuu la maqan yahay? Waa ku baryaa, ciyo ii imaaw.
तू आखिरी आंसू।
Anzal, hay, ii waran.
Maxaa kugu dhaca maanta dhanaa ku sugayay?
Anzal, adi maxaa kaa qaldan? Wejigaaga maanta ashmaane. Teeda kale adi dhan waxaa kaa muuqata cabsi cabsi badan. Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Guri waa ka soo baxsaday. Waqtigaan aabihii uu raadinayo intuu igu maankeen isla baxsanayn.
Iya, waa isla baxseenaa. Adiga maanta maxaa kaa qaldan? Waxaas wax wanaagsan maahan. Mideeda kale, aniga haddartan waxaa u shaqeynayo oo rafaadkan umar waa adiga dartaa. Inaan guurso ayaa u baahanahay. Haddartan waxaa kaa rabaa guri inaa ku noqotid. Aabbaana waxaa u baahanahay si sharafna kaga doonto iyo si qurux badan. Waan ku baryaa, guri iskaga laa warad.
Waa ku baryaa, saas ay dhihin, guriga ku laaban karin, keen waan isla baxsanay.
Anzal, waxaad ka sheekanaysa wax qurux badan maahan. Waxaa ku wanaagsan guri inaa iskaga laabatid oo aabbaha u laabatid, saasaan qurux badan.
Gabadhayda ka harmaan kaa waayaday.
Ah, adeer, maxaa dhacay? Adeer, waa ku baryaa, maqal.
Gabadhayda dambe agaarkeeda haddaan kugu arko naftaan ku dhaafinaya.
Adeer, waa ku baryaa, inay fahanto isku day. Aniga hadda maxaan sameeyaa? Anzal way iga fogaatay, mana u malaynaa dib dambe inaan arki doono. Maxaan sameeyaa talo? Anzal la'aanta sidee u joogi doonaa?
Soo soco, saqajaanimaad ba aniga ila timid. Anaadba wiil banaan ila istaaga. Haddaad ishaada dambe qorax aragto, kalabkii iigu yaraani kal qolkaan stupid yahay. Ku jir meeshaada. Haddaadba bannaan dambe aragta wiilkaas ila kulan mar dambe.
Runtii noloshu waa silac iyo rafaad. Qofaad jecesha haddii aad weysidna xanuun ayay leedahay. Samir, haddii wax lagu helo adigaan ku sugaya, Ansaley.
आसमां रहा मुझे क्यों आ भी जा कहीं।
Soo bax bannaanka.
तू कैसे मैं जीऊं।
War hay fiirin, halkaas soo istaag. Wax ma maqashaa oo dhagaha makuu duleelaan? Jikadaas badarka yaalla cun. Gurigana albaabka koraan kaaga qufula. Haddaba taas ugu adiga.
Aabba, ani badar ma rabo.
Badar maribi maahna, badarkaasu yaalayaan u imaan. Badarkaas cun, edabtaa kugu yare.
Sidee wax cunaa Maahir la'aantiis? Aabbahay wuxuu igeliyay sida ciirfaad. Mana aqaan qaabka uu bixi lahaa. Aabbahay wuxuu inacsiiyey nolosha idil. Marba haddaa Maahir heleynin, nolosha wax ay taris ma laha. Waxaa ii roon inaa iska dhinto oo dunidan isaga tago.
हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें
Oo welima meeshan kaaga tagaad fadhisaa? Madaxadaygaa ina iska daysa, dantaadaa ku jirta. May maqashaa adi? Badarkan yaa u kariyaani? Adi soo kuuma karin.
Aab, baahi ma ii hayso.
Baahi ma ay haysa maahan, maxaa badarka u cuni weyse?
Wax ma rabi.
Waa kibirsan tahay inaan qolkaaga kugu celiyo kugu soo xiraartaa, soo maaha? Ka kac meesha, gal qolka. Kac, dhaqse, istaag.
Gal gudaha, anaaba facayga reebta dameer iyo madaxa xun leh. Xaniyahow, maxaan ku sameeya balaayada madaxa adag leh? Anayba caadi iigu waa rabtaaba tano. Maanta ku afar.
ऐसी कमी
Gabadhan wax badara afkeeda ma isa saarin. Warniyahow, masaani rabtaa naftu inay ugaga baxdo? Gabadhayda Felis hadday joogi lahayd, waxaanoo dhanba ma dhici lahaynba.
क्यों लाजमी है तू नींद जाके न लौट।
Alla, gabadhaydii haddaa niyadda ku hayay, horeyna iga soo wacday. Halo aabbo.
Haa aabbo, see tahay?
Waa fiicanahay gabadhayda, xaaladda ka war?
Waa fiicanahay aabbo, xaaladda waa
Alxamdulilah aabbo, haddaa niyadda kugu hayay, horaadna iga soo wacday.
Aabbo, waa kuu xiisay, jaamacaddana waa ii dhamaatay, eelboorkaa jooga hadda, xaafadda usoo socdaa.
Oo maxaa aabba igu sheegi weyse inaa imaatay?
Aabbo, waxaa jeclaystina kedis kaaga dhigo oo surprise kuugu imaado.
Aabba, naftirkayga waa kuu baahnaay, soo orodoo bal xaafadda hal mar igu imow.
Aabbo, abaay xaaladeeda ka waran?
Abbaayo adaa arki doonee, bal ii imow.
Haye, waa imaana.
Haye haye, wax kastaba hadda hagaagi doonaan.
तेरे बिना।
Aabbo.
Gabadhaydii, soo dhowow, gudaha hore u soo gal.
Aabbo, abaay Ansel iiga waran.
Gabadhaydii, walaasha qaati bilaahi ka taagana. Cunug xunan waxba u taraynin ayay inta daba gashay waxbarashadii dibaddan u diri lahay oo dhan ba nacday. Cunto ma cunto, nafteedii haligtay, gudahay ku jirtaa. Hore u tagaabo ee la soo hadal.
Haye aabbo, abaay anaa la hadlaayo.
अब कहाँ है जो दोबारा दे दें किसी को हम अपनी शामों में हिस्सा फिर किसी को।
Aabbo, Ansel way hurdoosaa, markay soo kacdaana la hadlaayo.
Haye haye.
तेरे बिना भी मैंने तुझसे ही किया हो।
Gabadhayda, wallaahi imaashaheeda waa ku farxay. Arrin kastoo iga qasan igana qaldan hadday saxaysaa, alxamdulilaah.
बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना। ओ फासले ना दे कि मैं हूँ आसरे तेरे, बता दे कैसे।
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Saa u imaad ilaa hadda wax cuntaa ma cunine, maxaa waa dhib ku haysto? Ani waxaa rabo ma leh noloshaan, waana inay isdilaa rabaa. Alla abaayo, maxaa kaa qaldanne? Maxaa waa dhimashadaa sheegaysid? Aabbanaa jecel oo ii diiday, hadduusan ninkaasi guursanayn waxaa nolosha ka rabo ma lahan. Sidaas haddee tahay aabba anaa la hadlaayo ee abbaaya macaanto, nafsadaada ilaali. Noloshaan waa nacay, inaas dhaafiyo waaye.
क्यों आ भी जा कहीं से अब।
Aabbo.
Gabadhayda, haye.
Aabbo, Ansel waxay rabtaa inay nolosha isdhaafiso ee maa farxaddeeda ka telisid aabbo?
Yaa dil ah, ma nin xun dartiisa nafta isku dhaafinaysaa? Hadda haystisha balaa aragne.
Maya aabbo, saas ha dhihin.
Calaacal uma baahniy, orod hortayda ka wareeg. Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuwa laaban cimrigaada raaya geel dhalaya xitaa waa ku tusa aan maqli jiray. Maanta waxay joogto waxay ii keentay nin islaame dartiisan ba u dhimana.
नवा मेरे तू है तो
Abaayo, aabbo wuxuu ku madax adeegay go'aankiisa, warna uu iga diiday ee wiilka sambarkiisa isi anaa la hadlaayay.
हो हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
War hay saaxiib.
Haa Cabdiqaadir, hey saaxib, iyo warsaa tahay?
Saaxib, alxamdulilaah, waa kuu fiicanahay. Maalmahan waa lagu waayay, xaggee ka baxday? Shaqadana ma imaana, waxaa kugu dhacay?
Saaxib, ani Anzal xiriirkeena meeshuu gaarsiin yahay waad ogtahay. Shaqadan adee darteed ayaa u qabanaya.
Maxaa dhacay marka?
Saaxib, ani iyadoo isla taagan Anzal oo wada sheekeysayno ayaa waxaan soo dhexgalay aabbaheed. Kadib markaan isku dayna wax fahamsiiyena, runtii aabbaheeda wuxuu ah qof aad iyo aad u madax adag. Wuxuuna dhahay gabadheyda farax iga qaad, agagaarkeedna ma kugu arki kari saaxib. Wax walba ee rabto ay u baahan tahay haddii aadan sii karin gabadheyda, haddaad nolosheeda aadan kaafi karin oo wax walba aan sii karin, faraha igaga qaad. Runtii problem iyo stress ayaan igu abuurtay arrintan, waxaan sameey ma aqaan saaxib.
Saaxiib, wax walba ay dhammaanayaan, wax walbana waxay dhammaanayaan waqtigooda. Marka saaxiib, waxba iskurbeene, waxaan ku leeyahay shaqayso.
Ukaa saaxib, male soo wacay.
के न लौटी कितनी रातें ढल गई।
Ya, waaba lambar igu cusub saaxib.
तारे गिने के
Halo. Ha, yaa waa adig?
Ansel walaasheed waaye, inay isdishay rabtaa, kasoo gaar.
Ya?
Waxayna cunto xitaa waa diiday, gabadhaa kasoo gaar.
Runtaada miya?
Haa, runtii waaye.
Ama igu ciyaaraysaa le?
Maya, kuguma ciyaarooye, degdeg ugu
Okay, waaya.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxib, Ansel waxay dhahda waa isdilaa. Aabbaheedana wuxuu dhahay agteeda makuu arki kari. Waxaas ma aqaan, saaxiibo.
Saaxiib, odaga haddii uu ku leeyahay agteeda kuguma arki karo, waa arrin la yaab leh.
Saaxiibo, waa jecla waahi, maxaa sameeya, ii sheeg.
Saaxiib, aniga waxaan ku leeyahay shaqadaada adkayso. Odaga haddii uu saas leeyahayna waxaad samaysa mataqaanid, hore uga soco. Marka jilaahana iska dhaaf. Aniga hadda waa kaasii tagaya, shaqan sii aadaa. Macsalaama.
Ninka aniga waa ka yaabay, saaxiibkayga miyaa mise waa cadowgayga? Wuxuu leeyahay gabadhan iskaga hara, anigana ma ka hari karo. Waxaa samey ma aqaano. Anzal, aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, balse jecelkeena waxaa cadow ku ah adiga aabbahaaga. Runtii aad ayaan kugu xiisay, weliba waxaan u xiisay adiga farxaddaada iyo qosolkaaga iyo mar walba marka garabkayga joogi jirtay, balse maanta intaba ma haysano. Ayada silac ayay ku sugan tahay, aniguna farxaddii way iga gurtay. Intaasna waxaa u soo bax ayada aabbaheeda oona madax adag. Wax walba ha igu qaadatee, waa igu qasab Anzal nolosheeda inaan badbaadiyo oon dib isu helno.
Abaayo, wiilka waa la hadlay, ilaa haddana muusan imaanin. Waxay la tahay inuu aabba ka cabsaday. Wiilkaas aabba kuma ogolay, ma faraha qaadid.
Abaayo, wiilkaas waa jeclahay, mana iska dhaafi kari. Haddaanan asaga helayn, wax aan nolosha ka rabo malahan.
Abaayo, waa ku dareemi karaa, laakiin isku day inaa wax cuntid. Haddana waa kaa sii tegey.
Nolosha Maahir la'aantiis waxba iima tareyso. Intaas silac aan ku jiri lahaa, waxaa ii dhaantay inaan isdilo. Iga raali noqo Maahir, noloshan waa kugu cidleeyay.
हर वक्त दिल
Alla Ansel, maxaa kugu dhacay? Abaayo! Alla walaashay, maxaa ku dhacay? Ansel, maxaa kugu dhacay? Ansel, Ansel, alla walaashay, maxaa ku dhacay? Aabo! Aabo! Aabbahay ma joog miya? Maxaa ku dhacay?
लाजमी है।
Alla maxaa sameeya? Aabbahay telefoonkiisa u dansan yahe.
जाके न लौटी, कितनी रातें ढल गई।
Yaa walaashay suna cabti miya? Waa inaad saaxiibkeeda Maahir waca oo degdeg ku ogeysiiya arrintan.
Haa, halo.
In Ansel suna cabtee, hadda kasoo gaar.
Ani guriga ma kari, maxaa sameeya waaye?
Aab ma joogay, hadda ima.
Okay, waaye, hadda imaana.
Hayso carar.
बता दे कैसे मैं
Abbaay, soo kacno, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan u sameysay? Abbaay, soo kac, waa ku baryaa.
मेरे तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे।
Ya Anzal, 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 maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay, ii sheeg.
Sunay cabtay.
Ya sunay cabtaa. Anzal, maxaa sidaan u samaysay? Aniga waa ogtahay si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Rafaadkani silaan waxaa u soo marayna waa adiga dartaa. Sidaan aniga ku helo, adigana inaad iga fogaato miyaad doonaysaa? Waad ogtahay aniga waxaad ii tahay wehelkayga, waxaad ii tahay farxadeyda. Mar walbana waxaan jeclahay garabkayga inaad kasoo muuqatid, laakiin adiga waxaa isku dayaysaa inaad iga fogaato. Maxaad iga fogaanaysaa? Soo aniga kuma jecli? Garabkaaga soomaya aniga. Runtii aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Ilbiriqsi xitaa la'aantaada ma noolaan kari. Waan ku baryaa, waan ku baryaa Ansal, ha iga fogaanin. Farxadeyda ayaa tahay, waxaad tahay aniga indhahayga, waxaad tahay wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa. Waan ku baryaa Ansal, sidaan ha iga fogaanin.
किसी को हम।
Maxaa kugu dhacay oo la istaagtay? Ii sheeg.
Ansal way dhimatay.
Yah, walaashii saamay ku dhimatay? Hadda ma iiga tagtay?
बिना भी मैंने तुझसे ही किया हो।
Ansal, Ansal, hadda adiga miga fogaatay.
तू है तो
War adiga awood kuu siiya gurigayga inaad soo gasho? Ii sheeg adi. Adigaan kula hadlaya, yaa awood kuu siiya gurigayga inaad soo gasho? Gurigayga haymaan soo kuma dhin adiga.
Aabo, wiilkan waxba ha ku qaylinin. Walaasha adi dartaa u dhimatay.
Yah, abaayaa dhimatay ah? Gabadhayda iga wareeg.
कैसे मैं
Gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhaydii saamaa ku dhimatay? Aabba, aabba xunaan ahay. Meesha farxaddaada ka talin lahaa ayaan waxaan ka taliyay inaad naftaada isdhaafiso. Aabbo, haddii cafis ay cafi kartid, cafi. Runtii gabadhayda geerideeda aniga ayaa sabab u ah. Wax kastana waxay ku dhaceen madax adeegayga. Shalay gabadhayda si rabta haddaan u yeeli lahaa, maanta waxaan iguma dhaceen. Waa idin baryaa, iga raalli noqda, iskana kay cafiya.
Aabo,
Maantiina walaashay waaye, adiga ayaa ka dambeysay.
Nolosheeda inay mugdi noqoto adiga ayaa sabab u ah. Gabadhaada maanta waxay dhimatay waa madax adeegaada. Adiga aabba nooca tahay, ii sheeg.
Aabbo, shalay markaa ku dhahay walaashay farxaddeeda ka tali, haddaa ka tali laheyd maanta saama ku dhici lahayn.
Gabadhaada maanta waxay dhimatay madax adeegaada. Waa ka saddex xaggay jiiftaa, maxaad qaban kartaa, ii sheeg. Adiga aabba noocee tahay?
Aabbo, ani waxaa u imaaday familka farxaddiisa. Familka farxaddiisana way luntay. Adi dartaa ayayna u baaba'day. Walaashayna waa waayey, waa kaasii tegey.
Iga raali noqo. Runtii qalad ayaan kaa aabba qaldamana waa ahay. Wiilkaygii, waa ku baryaa, iska kii cafiye.
Runtii adiga aabba ka xun weligii ma arkin. Waayo gabadhaada farxadda inaad sireed waxaad ugu beddeshay geeri, maantana way dhimatay. Jaceylkaygina waaye adiga ayaa sabab u ah. Wejigaygana sii hortaagnaatana xaq uma lihid. Haddana waa kaasii tegey. Runtii haddii ay waalidiinta ubadkooda ay farxaddooda fahmi lahaayeen, wax dhibaataa kuma dhici lahayn ubadkooda. Qisadan waxay ka turjumaysaa isfahanka ubadka iyo waalidka u dhexeeya iyo jacaylka awoodiisa.